Dadka kusoo celcelinaya ilaa xalay videogaa soo dhigay, cunuga aabiis aawe, ilmaha aabood aawe, muxuu u difaaci waaye, muxuu u yeeli waaye? Videogan dhameyso, videoga dhameyso, adigoo weliba og aabbayaal 20 jire oo caafimaad qabo oo magaalada geeska joogo, ayagoo turub cayaarayo ama fadhi ku diri fadhiyo, in ilmahooda goosaha laga tumo, adigoo og ba haddana kuu jawaabaya si aadan mar dambo ilmahayga aabada aada afka ugu soo qaadin, adoo isku malay inaa aabba fiican tahay. Okay, ilmahayga aabood waxaan kala tagnay Maxamedkaygo 4 bilood jiraa kala tagnay, 4 bilood asagoo jiraa kala tagnay. Iyaalka yaryar oo isku nuuga biyo ana waxaa lasoo galay wadanka. Markaa wadanka soo galay, anagoo kala tagnay, ciyaalkayga aabaheed waa qortay inuu iqabaana sheegay. Okay, waan keenay 5 sano kadib. Sababta oo keenay waxay ahayd wadanka ciyaalkayga aan keenay waa wadan ani family aysan ii joogin. Qurbana waa aqaana, anoo yaraa qurba imid oo qurba ilmahayga aan ku dhalay, waa aqaana qurba wuxuu yahay. Family ima joogin, family ilmahaygana ma joogin. Soo haddaan maanta dhinto, naftan xinta lisma siisanin oo tii Rabbi ay igu timaado, at least inuu cunugeyga intuu gaal qaato uusan tarbiyeenin oo diinkan aan lagu tarbiyeenin darteed baa ilmahayga aabood ugu dacwooday si uu magaalada gees oga joogo, nin sharci leh oo magaalada gees ka jooga leh. Magaca aabahoodna waa ku qoray markaa wadanka ah keenay. Fa haddii maanta wax dhacaan, inuu shaf u tuman karo ciyaalkiisa, uu gaalada ka badbaadsan karo, oo haddii ana tii Rabbi igu timaado uu asaga mas-uuliyadda la wareegi karo. Hadduu Afrika jiro oo aniga tii Rabbi igu timaado oo ciyaalkii la qaato, intuu soo tahriibayo waxaa laga yaabaa inuu dhintabo ama uu soo bixinba ama ciyaarka sidii lagu waayo. Fa waxaan keenay wadanka, sharcigiisuu qaatay, magaaladu geeska joogay, laakiin wuu xanuunsanaa. Markaan keenayo already wuu xanuunsanaa, asagoo xanuunsanaa keenay. Xanuunkiisana aan u maleynayo xanuun normal uu ka caafimaad karo inuu yahay, laakiin xanuun uu mas-uuliyad qaadi karo ama mas-uuliyad uu ila xamili karo ma uusan ahayn. Xanuunka wuu kusii batay, wuu kusii batay. Ciyaalkayga aabood hadda wuu xanuunsan yahay, asagaa lahayaa. Okay, asagaa Ilaah u baahan inuu caafimaad siiyo, Ilaah caafimaad ha siiyo. Laakiin aabbanimo, nin aabbanimo leh oo ilmihiis ilaashanaya wuu ahaa. In la kala tago iyo in aabanimada labay kala tahay, waalidnimada iyo dalqadan rag iyo dumarka isu keento labay kala tahay. Okay, labo calool iyo hooyo kasoo baxday baa isfahmi weyso, labo hal calool kasoo baxdo, isku hooyo isku aabe eh, baa intay isfahmi weysay kala aamusaan. Macadalaa laba calool dad kasoo baxay oo isku yimid oo wax isku darsaday hadda isfahmi waayaan, dee furniinka Ilaaha baneeyey, ceeb ma ahan. Haddii la kala tagana kuma xirna xanaanada ilmaha inaa iyadan dhammaanayso. Haddii la kala tago, anoo og inuu aabba fiican yahay oo anagoo kala tagna ilmihiis uu igu ilaashanayo, aan ogaa bir inuu shaf u garaacan karo, aan ogaa bir inuu gaalada ka badbaadsan karo baan buu yimid. Laakiin xanuun wuu xanuunsanaa, nasiib darro. Mas-uuliyadna ma qaadi karin, haddana mas-uuliyad ma qaadi karo. Tiisi iyo taydana dee anaa isku haayo, cunugeygana anaa boos walba u taagan, raalli kamiya. Shalna waxaa la ciishooday cunugeyga in oo aan markhaati waayo oo lagu dhahay ma lagu aaminayo adigoo oo yani keliga ah, intaasoo qofne beenka ma dhihi karno. Waxaa la ciishoodana midaas ahayd. Cunugeyga aabihiis oo caafimaad qabo oo joogane, ninkaas maba xataa kuma dhici lahayn cunugeyga inuu fiiriyo. Soo marka waxaad kala saartaan aabbanimada iyo waxaa kala saartaan labada qof wada noolaashahooda, labay kala tahay. Mas-uuliyadda aabbanimo xataa haddaa naagta fartu way ku saaran tahay. Soo rag waxaa jira magaalada buuxo, turub cayaaro, qamaar cayaaro, fadhi ku dirir fadhiyo, oo siyaasad aan waxba ay ka qaban karin dul fadhiyaa jiro, oo ilmahoodan maalin kasta goosaha laga soo tumaa jiro. Soo maxaa ka hadlaysa? Ani ciyaalkayga abood wuu xanuunsan yahay, at least nin meel lagu tirinayo waay oo aan aaminsana maanta oo caafimaad qaba inuu mas-uuliyaddiisa gudan lahaa, xataa annagoo kala tagnay. Ma fahmaysaa? Shalay waxaan u keenay waxaan ku ogaa mas-uuliyadaan ku ogaa ee ma fiirinin kala tag aan kala tagna, ma fiirinin mas-uuliyadda ani ahayo inuu tiisa kalena uu qaban karo baan u keenay, oo birada wax igu dhacay ilmihiisa uu shafka u tuman karo, uu gaalada kala wareegi karo. Ma fahmaysaa? Soo kuwiina fadhi ku dirarka fadhiyo ee ilmihiina dayacan ee goosaha laga tumo, kuwaas wax u sheega. Anigaa kartideeda leh, anaa xaqiisa usoo dhexsanayo, anigaan ogolan ciyaalkayga in il xun lagu fiiriyo. Shalayna ciila eed waxa igu dhacay in inta isku heesoo markhaati kacaan dad waaweyn oo aniga la ibeeniyo oo cunugayga la dilay, aan waayo qof runta bes sheego, intuu isoo garab istaaga dhaho cunugan gabadheeda waa la dilay baan waayo. Waxaan la oynay, la ciishoonayna midaas ahayd.